Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idheehdayaal, aabba, hooyo, aboowa, abbaayo, eedo, aayo, adeer, abti, ayeeyo, awoowe, abshaxan, abuulan, jiiraanyaal, mas-uuliyiinyaal, madaxweyne, ra'iisal wasaare, xildhibaanyaal, culamaa udiinyaal, macalimiin dugsileyaal, kitaabtoodayaal, macalimiin iskooleyaal, ardaydoodayaal, ganacsatayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuulo joogayaal, degmo joogayaal, ilaa geel jirayaal, waa salaaman tihiin. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine yo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisaha, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisaha, faaliyahan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, veerinayisyaal, anfarahey wixii bafuulo oo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay xiriirka u jareen dowladda Soomaaliya. Macbuudo aryaatan oo kale arki waa ayagoo dalbaday inay dhexdhexaadiso gacan saddexaad oo ah qof ajnabi ah. Allaahuma najina, qofkuu rabo ha noqdo. Qodobka labaad, Maxamed Cabdi Waare waa la kasaa, la kasaayo waay, waa madaxweynaha Hirshabeelle. Xamarow imaadi, Xamar markiis imaadi, afkow furtay. Waaw, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya waxba aysan qaban. Muqdishona waxa uu sheegay inuu dhibaato amni daro ku soo socoto. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Sesku ogaadi, sesku ogaadi, ma iska dhahooyaale mase waxaas huwa waaye. Ilaahow rabbiyo amni daro naga kori. Iyadoo la wada og yahay cunuga yar oo hadda la dhali as og yahay in waddada isku xirta Muqdisho iyo Johor ay amni daro u xiran tahay. Cunuga yar hadda la dhali xataa haddii la dhaho soo bax, waddadaasaa lagugu banaan bixiyaa, waa roora marawas dhaha. Qodobka saddexaad, Galmudug.
Galmudug oo khilaaf iyo buuq siyaasadeed uu hareereeyey. Ilaahay ha u soo waramo. Baarlamaanka Galmudug wuxuu xilka ka qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, halka guddoomiyuhuna uu yidhi xilka la igama hee qaadi karo. Saacadihii ugu dambeeyey maxaa ku soo kordhay Galmudug? Ilaahow Galmudug noo deji, Ilaahow Galmudug noo deji, Ilaahow Galmudug noo deji, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, Ilaahow Johor noo deji, Ilaahow Beledweyn noo deji, Ilaahow Buuloburte noo deji, Ilaahow Kismaayo noo deji, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano. Qodobka afaraad, Jigjiga waa wada naqaanaa, maamul cusub ayaa ka hergalay. Qof walba waa yimid ONLF waa naqaanaa. Hadda waxaa soo kordhay qolo cusub oo la magac baxday Jidwaaq. Jid Waaq, Cabudwaaq lan maqlay, Jidwaaq ah imaatay. Haddana qeybo kalena way jiraan. Bal awood qaybsiga siyaasadeed see loo qaybsaday ama loo qaybsan doonaa? Qodobka shanaad, daawadayaal, kalamaan. Ilaahow isku maan naga yeel, Ilaahow adaa isku midab naga dhigi, yaa Rabbi adaa isku madhab naga dhigi, Ilaahow isku maan naga yeel. Waa sheekadan aadka u nacbanay. Mar lamaad agnii akhriyo qorobara warka ugu furfursan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay xiriirka u jareen, xataa inaan sheego ma fiicna, waxay xiriirka u jareen dowladda Soomaaliya. War iiga Soomaali ma aha miya? Iiga Soomaali ma aha miya? Xaggee laga abaabulay? Xaggee laga sameeyey? Xaggee macnaha ay ka shidaal qaataan? Xaggey amar ka qaataan? Adduunka dhan waa nagu yaawooyaa. Mayaawe Ilaahay waaye, mayaawe Ilaahay waaye, adduunka dhan waa nagu yaawooyaa. Dowlad goboleedyadii dalka oo xiriirka u jirtay dowladdii dhexe, dowladdii Soomaaliyeed, hooyadii lafdhawarkii, markay xiriirka u jareenna waxay dalbadeen inay dhexdhexaadiso gacan saddexaad. Xataa waxay yidheen ha noqdo qofkuu rabo, ajnabi xataa ha noqday dhaheen. War ajnabi maxaa kuu galaa? War Soomaali baa tahay. Anigoo Soomaali oho, anigoo Soomaali ahee, ajnabi maan u adeegi karaa? Ileen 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 iimaan darooy, aadanka waad addoonsataye, iimaan darooy, aadanka waad addoonsataye. War aniga ajnabi maxaa ii galo? War aniga ajnabi maxuu ii dhexdhexaadinaa? War ayaga markay isdagaalaan animaa dhexdhexaadiyo? War aniga may ii yeertaan? Qodobkaana waxaa inoo haya Cabdo Masaluja. Cabdo Masaluja ma fiicna inaa la sheega, laakiin iska sheeg ilaa fool ku taala ah.
Siyaasaddu waa mindi laba afla ah. Haddaad wanaag u samayso, wanaag ayay kula wadaysaa. Haddaad dhanka xumaanta aad u wadana, xumaan ayay kula wadaysaa. Taasi waxaan ugu gol leeyahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya waxay dhaheen waxaan xiriirka u jarnay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shanta maamul goboleed waxay si cad ah u yiraahdeen waxaan xiriirka u jarnay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma aha Burundi iyo Uganda iyo wixii la mid ah. Dowladda Soomaaliya waa dowladdii dhexe, waa hooyadii dalka. Ma ahayn inay dhahaan xiriirka ayaan u jarnay.
Dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay yidhaahdeen maamul goboleedyada waa inay yimaadaan miiska wadahadalka, arrinta laisla gorfeeyaa, meelna ay wax isla saaraan. Dhanka kale, maamul goboleedyada markii ay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya ayaan xiriirka u jarnay, bal aan eegno shicibkii iyo bulshada ku nooleed goboladaasi inay xiriirka u jareen dowladda dhexe iyo in kale. Durbaba waxaa kasoo jawaabay maamul goboleedyadaasi maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanadoodii, ayagoo yidhaahday dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aha in xariga loo jaro amba kalsoonida lagala noqdo, waa in lala shaqeeyaa. Taasina waxay kasoo yeertay xildhibaanada qaar ee Koonfur Galbeed.
Ta kale, jinsiyadii ay socdaalka dowladda federaalka Soomaaliya ka socdaan halkaani jooga, haddii la yidhaaho ee ka soo noqdo, imaada Xamar ku soo noqdo la yidhaaho, maxaa imaanaya? Baasboorkiina Xamar u darno oo federaalkaan raadinaynaa halkaas ku jabo. Waxaa kaloo jira siyaasadda lacagta. Waxaan ognahay dowladda Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleed oo dhan in bil walba la siiyo lacag 300,000 oo mishaarka xildhibaanada xataa ku jiraan. Haddii la yidhaha ma aqoonsanin, haddii la goosto ka waran? Marka halkee mishaar looga keenaya?
Waxaan sheeganay shirka Koonfur Galbeed madaxweyne kusumaha Shariif Xasan Sheekh Aadan bahi Kismaayo seedi sharci dorihay ma ogolini maana ogolaado doono dowlada dhaa xiriirka anjari dowlada xiriirka ooba liinjar maamul goboleed mabajarba una shisheeye miihini dowlada dhaxa maamul goboleeda markii hore koley dhinigus dastuurka dhinigishay meelo dowlada dhaxda kala maweele barasa baahay mayla kuweele madaxweyne la madaxweyneyalka bardan may ballanaa ma ogolini maana ogolaado korno raali maka ihini.
Way fadaane Soomaali wanaag iyo horumar lan horseedo. Khilaafadada jaraan macnaha insha badan si sax la ka hadli macnaha insha badan haddii oo macnaha idiqaldano macnaha insha badan Soomaali dhibaatada iyo wanaajeena yani inay hungaansa macnaha ujeedo kala wadata siyaasadeedna argaasan macnaha insha badan tilaabada kaaba macnaha bilahi tawfiiq.
Maamulada kale qaar baa jira fikirkaas la qaba xildhibaanada Koonfur Galbeed in dowladda federaalka lala shaqeeyo, wax lala qabto, isku xirka bulshadana aada loo wanaajiyo. Annagu waxaynu nahay Soomaali, Soomaalina waa walaalo. Khilaafkeena iyo isku dhaceena durbaba waxay gaartay dhagaha shisheeyaha. Danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Michael Keating markii uu wareysiga bixinayay amba uu ka hadlayay Soomaaliya wuxuu yidhi 2016-kii ilaa iyo hadda Soomaaliya waa sideedii, wax nabad ah amba wanaag ah aan ka arkayn ma jirto. Taasina waxay dhagaxumo u tahay Soomaaliya. Weliba wuxuu hadalkiisa kusii daray maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya weli qoorta ayay isku jiraan, lugaha ayay is haystaan, kalarada ayay isaga dhegyihiin. Taasina ma ahayn inay dhagaheena kusoo dhacdo haddaynu nahay shacabka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaan rajaynayaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inay gamcaha isqabsadaan toddobaadka soo socda, ay wada hadlaan, miiska wadahadalka soo fadhiistaan, wada heshiiyaan, wixii madmadow jirana ay iska saaraan. Taas ayaan rajaynayaa. Cabduumey Saluuja, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Soomaaliya.
Qodobka labaad eegayaal, Maxamed Cabdi Waare waa la yaqaanaa, la kasaayo waaye, waa madaxweynaha Hirshabeelle. Hirshabeelle waa Johor iyo Beledweyn oo laisku daray. Xamar ayuu yimid, afkau furtay, waaw, wuxuu sheegi, waxaas yiri, as yiri dowladda Soomaaliya waxba ma aysan qabanin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna. Ma kheeraan wax qabanin, ma Farmaajaan wax qabanin, iya maliska hadlaale, afkeega iyo qoyan camale maa loo hadlaa. Weliba waxau kaloo sheegay in Soomaaliya ay ku soo socoto amni daro. Yaa u sheegi? Anteeska arki.
Ma lisku duceehaa mase waa lis hawaaraa? Ma lis caahaa mase waa lis ammaanaa? Caay, hawaar, waxba ma noo soo tarin. Hadda waktigii lis ammaanayaa la joogaa, waktigii lisku duceynayaa la joogaa. Okay, amni daraad soo socotou yidhi, dowladda Soomaaliya wax ma qabaninou yidhi, laakiin waxaad sheegaysid oo afkaaga ka baxaayo inay sax ku ahaadaanaa fiican, in dadka ay kugu yaawaan ma fiicna. Ayadoo la og yahay haddana waddada Johor iyo isku xirta Muqdisho inay u xiran tahay amni daro, oo cunugii hadda la dhala xataa haddii la dhaho waddadaasaa lagugu bannaan bixiyaa, ninkii bannaan bixi lahay waa karooraa cunug soo yaras rooraa oo hadda la dhali, waayo wuxuu og yahay amni daro inay waddadaas u xiran tahay. War ma taasaan u duceynaa inuu Ilaahay furo? War mase tanaan haddana aflagaadeynaa oo aan dhib ku saadinaa? Intee la aadaa marka? Haddii qofkii ugu sareeyey ee Hirshabeelle oo saan u hadlaayo, kuwa kale ka hooseeya ka waran marka? Inkastoo qaar aqli badan ay ku jiraan, waa madaxweyne. War maxaa hooyada loo caynaa mar walba? Maxaa hooyada loo aflagaadeynaa? Heybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu baro. Warkaana waxaa inoo haya oo soo diyaariyey Abbahaa. Abbahaa, ku soo dhowaaw.
Waa hagaag, wax kalama niixaayo, wixii noogu barateen le faaliyaha niisoo taraarixinaynaa goordhow. Siyaasadda waddanka iyo axwaalka waddanka dhammaan waa qasan tahay, saas ay tahay siyaasadana waa qasan tahay, axwaalkana waa qasan yahay, waddankana kastoo sicir siyaasadeeda ku kacay oo sicir barar eh. Toddobaadkan waxaa Muqdisho imaaday mudane madaxweyne maamul goboleedka Hirshabeelle, Master Ware. Waara markii eelboorka as ka soo degtay, meeshii as neebsan lahay tartiibkoo mininkiisa as tegi lahay ama hotel beledka meeshii asaga oo hoygiisa as tegi lahay as neebsan lahay, garoonkaba waxaa tiri keenba aan ku fufurtay horta koo meeshaan maxaas fufurahaahe, maxaa xaraar wax macaan horta maba sheegin. Waxaa sheegi inaa laisku basbeelayo, inaa magaciisi rafaad badan imaan karo, inaa Muqdisho nabad aheeni, inaa wadankiisa waxyaalo badan oo dhibaato loo geystay, inaas micnaha oo haddana og yahay xaalad kale oo cusub inaa Muqdisho ay geli doonto. Dadkii dhan waa naxeenan ku dhahay. War waxaa la yidhi ninkaan maxaas og yahay?
Magaalada jidka wadnaha la yidhaahdo wixii ka koreeya dowladdu gacan kuma hayso, waadna ogsoontihiin. Magaalada khad cagaaranaa u yaal. Waxaan welwel ka qabnaa magaalada amnigeedu inuu gacanta ka bixi doono mar dhow. Xoddaas dowladdu hadday haysane oo aysan ka falcelinayne waa mas'uuliyad darro, haddaysan ogeynna waa mas'uuliyad darro ka sii daran. Waxaa kaloo welwel aan ka qabnaa hay'adda NISA oo runtii lafdhabar u ahayd. Waa ogsoontihiin 6 bilood 8 bilood ka hor meeshii la qabsaday ciidamada u gurmada oo saacada gudahood ku soo afjaray waxay ahayd ciidamada NISA, xoddooday ahaayeen. Waa la kala diray, booliiskiyaa lagu daraa layidhi qaar. Waa laba mandate ciidan, laba mandate kalala waayo, isku tababar maaha, isku ujeeddo maaha, waa booliiskiina waa lagu fidneeyey. Kuwii ka soo harayna annagaa naloo diray, waa nagu dhibaaya, deegaanadiinay nagu dhibaayaan, Beledweynay nagu dhibaayaan, Jowharay nagu dhibaayaan.
Awow Master Ware, horta koo afkalamadiisas furtay, wax usi khuseeyana waa ka hadlay, wax khuseenina waa sheegay. Waxaa ka mid ah, waxaas yidhi horta dowladda Soomaaliya haddii aad tihiin wax le 24-ka sac tabar u haysiin oo idinka aa isku taataagi kartiin oo qasi kartiin oo qalalaas ku abuuri kartiin, waxa le waaye Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Galmudug. Lamadaasna waxaa ku aragteen kastoo tacbaanyaal waay, malaria waay, gacanta dhaxadii lagu sii horay ka jiidanayan. Kaas ma anaka 24-ka saac dhibna wahanaysi maadaama aan tabar yarnahay, sababtoo ah shanta kale, afarta kale ama saddexda kale hertii ma u dhawaa kartiina siiri, xataa hawadooda ma geli kartiin. Hadaladiisana waxaa ka mid tahay Buffalo Soja.
Iyadoo 2 maalin aysan ka soo wareegin, dowladdu waxay bilowday inay culays soo saarto Hirshabeelle iyo Galmudug. War shan maamul goboleedaa saxeexaya, maxaa Galmudug iyo Hirshabeelle, maxaa ayaga gaar ahaan, maxaa warmurtiyeedkan maxaa dhibahoo ayagu ka geysteen? Waxaa la yidhi hadda ka hor shabeelaa ilmihiisa geelaa ku is istaagay. Waa loo sheego, waxaa la yidhi shabeelow, ilmahaadii geelaa ku istaagay. Geel maahu yar waxa ku istaagay, ari waaye. Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug ari degan yahay, waa la arki doonaa. Dowladdu faragelinta ha naga deedo. Waa mahadsantihiin.
Ha ahaatee usi laftirkiisa walaalkeena, horta Muqdisho dadaa mas-uuliyiina jooga oo lagula xisaabtama amnigeeda iyo dulduleelaha waxyaabaha kasoo gelaya inay ka difaacaan, waana dadaalooyin. Laakiinse Master Ware, war Jowhar oo kaale arag, haddii feenuustii Xamar laga shida laga arkaayo ma tegi karaa waada, ama shumicii Jowhar laga shida Muqdisho laga arkaayo ma tegi karo ilaa dayuura asqaata hawada asgalo. Hawadana dad ma joogo, dhibloo dhan arlada le laga helaa, arladii dhan waa ugooha samadas mara, kabacdina xirigaas waxaa isku gelaa ee Maxaas ahaaye Hirshabeelle usoo wiifoog oo cirka uu dego isku gelaa ama baarshuud baa ku degay. Laakiinse naftirkiisa ma tegi karaa Muqdisho ilaa Jowhar usoo lugeey. Calaa itacaal war la uunba uunbayaa layidhi way kacaa karo, waxaana la dhahay tiisa daryeela awow toog dadow ku daro Universal awo faaliyahana aka xumaanina. Wax alla wixii jira inasnii sheego bulshada Soomaaliyeed as diyaar u yahay. Abaha faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Galmudug oo khilaaf iyo buuq siyaasadeed hareereeyey baarlamaanka Galmudug. Meel kasto Soomaaliya toosoo waa noogi, ani waa noogi, waa noogi sin u dhahay. Soomaaliya toosoo wax toosooyo ama wax isku diyaariyooya xataa inas tooso shantoo qof maskiin ee maahine. Baarlamaanka Galmudug ayuu xilka wuxuu xilka ka qaaday guddoomiyihii baarlamaanka ka daroo dibi dhal maahino. Okay, guddoomiyahana wuxuu yidhi xilka ma liiga qaadi karo, absolutely nahi, ma fadow mayey, ma doonayo. Saacadihii ugu dambeeyey iyo Galmudug maxaa ku soo kordhay? Ilaahow Galmudug noo deji, Ilaahow degmooyinka noo deji, Ilaahow gobolada noo deji, Ilaahow dowlad goboleedyada noo deji, Ilaahow Soomaaliya noo deji. Warkaana waxaa soo fiirisay oo soo eegtay warsidayna Aamina Macow Cabdulle. Cabdulle, soo dhawaahe yaa ilaa fool ku taala, waa kana waa la kacsan yahay, soo dhawaaw.
Maamul goboleedka Galmudug waxaa ka jira maalmahan oo dhan isqabqabsi. Howlihiisii loogu talagalana waxa uu ku dhammaystaba isqabqabsigaas. Markaad istiraahdaba wuu kasoo roonaan doonaa, inuu kasii darayaad moodaa. Weliba toddobaadkaanaba ugu sii daran tahay, aadoo weyn ayay buuqa u hareeyay. Baarlamaanka Galmudug ayaa mooshin waxay ka keeneen guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Weliba cod gacantaaga ayay waxay uga qaadeen xilkii guddoomiyihii Galmudug. Weliba baarlamaankaas xilka ka qaaday wuxuu ahaa fadhigoodu Dhuusamareeb. Guddoomiyihii laga qaaday xilka iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxay ku sugan yihiin Cadaado. Guddoomiyihii xilka laga qaaday waxa uu taagan yahay inaanba weli laga qaadin xilka, weliba uu haysto xilka guddoomiyenimada. Waana laba ra'yi oo aad u kala duwan, weliba sii kala dheer. Bal ila daawada xildhibaanadu waxa ay ku macneeyeen xilka qaadista.
Waxaa lagu guuldaraystay inuu waddada saxdaa soo qaado guddoomiyahayga sharafta leh, Mudane Cali Gacal Casir, oo aan filayo inuu kursiga bannayn doono maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha sagaalaad 2018-ka.
Mudana guddoomiye, annagu ku caayi mayno, ku cadaabi mayno. Adaa garan waayo waajibkii, mas-uuliyaddii ku saarnayd, xaqii baana maaragtay iyo jaamicii laismariyey baa meeshaan shaqaysanaya. Guddoomiye, waad mudan tahay inaad xil haysid, laakiin waa aad ka soo bixi weyday, maadaama oon annagu maanta Ilaahayna waafajiyey inaan garanno xilkayagii.
Weligiis nooma sheergarayn si cadaalad ah, cadaalad darruu nagu waday. Wuxuu ku darsaday inuu dumiyo qarannimadii iyo jiritaankii Galmudug. Sidaas darteed kalsoonidii waa kala noqonnay.
Intii ay Galmudug jirtay khilaafaadkaas ayay madaxa kula jirtay, welina wax la taaban karo weli laguma arkin. Weliba shacab aad u badan ayaa jiro oo ku nool deegaankaas, weliba dowlad ku nool ah oo jecel inay dowladnimadu ay soo jirto. Weliba shacabka ku nool deegaankaas waxa ay u baahan yihiin dowladnimo soo jireen ah, waxayna u baahan yihiin inay walaaloobaan, hal meel kasoo wada jeestaan, ay wada shaqaystaan oo dowladoodan ay ayidaan.
Baarlamankii waxaan ugu baaqayaa reer Galmudug, hadda waxaa ila socotaa 20meeye, 25 meelahaasna waxay joogtaa Galmudug oo degmooyinkooda ayay joogaan. Anigoo uga faa'idaysanaya meediyaha, waxaan rabaa inay shaqadooda u soo xaadiraan xildhibaanadii Galmudug, inay u soo xaadiraan shaqadoodii.
Waxaa hadda maqlaysaana dhacay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaas wax ka jira inaysan jirin, waxa qof ridi karaan inaysan jirin. Qofkana waxaa xil ka qaadi kara qofka asaga doorta. Qofka waxaa xil ka qaadi kara qofka asaga doorta. Qofka waxaa xil looga qaadaa marka heshiis la yahay. Hadda sanad laga joogana oo Galmudug khilaaf soo kala dhexgalay madaxdeedii, waxaan shaki ku jirin khilaafka waagaas Galmudug soo kala dhexgalay kala qaybsanaantii in aysan dhammaan ilaa maalinka maanta aan joogno.
Maahmaaha jirtay waxay ahayd: sac ninkiisa saynta uga taagan tahay goormuu sara kici karaa? Madaxda meesha joogta ama dadka waaweyn oo meesha jooga haddii ay isku mowqif ay yihiin, way wada tashan karaan. Waan arki doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah, Galmudug oo isu tanaasushay oo hal meel kasoo wada jeesatay oo xilkoodana wada qabteen. Aamina Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Idaymoodayaal, qodobka afaraad, Jigjiga maamul cusub ayaa ka hergelay. Qof walba waa yimid. ONLF waa naqaanaa, hee, waa naqaanay, waa naqaanaa. Haddana waxaa soo kordhay qolo cusub oo la yidhaahdo Jidwaaq. Jid Waaq, Cabudwaaq leen maqlay ani, Jidwaaqaa yimid. Haddana qaybo kalena way jiraan. Bal awood qaybsiga siyaasadda see loo qaybsan doonaa ama see loo qaybsaday? Ilaa fool ku taala Fu'aad Qowdhan, hee, Qowdhanow, arye aryahe, ar Qowdhanow, ina abti, ina adeer, walaalkey, soo dhowow.
Jigjiga waxaa ka abuurmay oo ka aasaasmay maamul cusub. Talo maxay soo kordhin doontaa? Hadda waxaa la maqlayaa ishayshaysi ka dhacaya Jigjiga. Horta ONLF waa taqaaniin inay ahayd jabhaddii u soo halgantay dalka Itoobiya. Maaha keligeede, jabhado kale ayaaba madaxa la soo kacay oo sheeganaysa jabhadda waxaanu nahay anagu Jidwaaq oo annagaa dalka xukumayna. Anigu Jidwaaq hore maan aqoonin, Caabud Waaq baan aqaanay. Iyo jijiidashadan markaan arkay waxaama soo xasuustayba berigii ay Cali Mahdi iyo Caydiid ay isku haysteen magaalada Muqdisho. Marka ONLFtiibaba khaatib bilaahi taaganoo waxaaba la leeyahay Jigjiga ma soo geli kartiin, Shaqo kama soo raadsan kartiin, mana iman kartiin, xumaan iyo sabantoona. Jabhaddii loodhan jiray Dulmidiid ee ONLF waxaa ku socda dulmi kale oo caadi ah oo aan geed laysugu soo gabad lahayn, taasoo xilalkii loo dhiibay o dhan dib looga qaaday oo lagala noqday. Film cusub ayaa Jigjiga ka soo baxay oo la leeyahay markaa dowladda Etoobiya sharcigeedu ma ogola in qof qurbaha ka yimid xil loo dhiibo. Siyaasadda Etoobiya waxa ay noqotay siyaasad Oromo ay maamulayso oo madbakhooda ama jikadooda sa u taqaanaanba ay iskaga dubdubanayso oo waxa ay doonto ku isticmaalayso madbakhooda. Markaad arrintaasoo kale aad aragtana, waxaad dareemaysaa inaan Soomaali meesha waxbaba looga ogolayn. Marka boosaskii ugu waaweynaa, ugu wanaagsanaa, waxaa ugu dambeeyey kaamaayirka magaalada Jigjiga loo doortay. Haddana imanka waaba laga qaadayaaba oo shaki baa laga qabaaba. Horta aada iyo aad baan uga xumahay. Dulmidiid dulmi jecel baa hadhee, talow yaa soo habaaray? Fu'aad Xasan Maxamed, Universal TV, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
Qodobka shanaad waa sheekadii aan aadka iyo aadka iyo aadka aan u nacbanaay, aan u dhibsanaay ee ahayd Kalamaan. Ilaahow iskumaa naga yeel, Ilaahow adaa isku midab naga dhigay, Ilaahow adaa isku madhab naga dhigay, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow adaa isku nabi naga dhigay calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillah, nuura carshillah, khaatama alambiyaa walmursaliin, xabiibullah. Ilaahow iskumaa naga yeel yaa Rabbi. Ilaahow canaantii cafi ka dambeyse. Sheekada Kalamaan waxaa noo jila qaar ka tirsan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka ama ii kale waay. Ku soo dhowaada.
Wax socdaba mala bebeena kala war baabuur oo waxay igu khataleen eber. May baabuurka waana cusub yahay, maxaa ku dhacay? Dadna ma joogo meeshaan, dad kaalmeeyaan rabi lahay. Meesha kana bacaadkaanaan ka bixinaa, sug. Bacaadka macnaha marmara saan naqanaa. Baabuur cusub arkay oo bacaad gelay. Maya, waxa waaye baabuurkan xisaab la'aan haddii lala xisaabtami lahay bacaad ma gelay, mogtahay. Waxa waaye dadka haddii lala xisaabtamin baabuurkii lidhiib hadda ani bacaadas galay usoo cusubas bacaad galay. Yaab waa wala intaas dadna ma joogo meesha.
Maxaa ku dhacday keligaa leeyahay baabuurka bacaad ma kaa galay?
Haa walaalkay, haa ilaah kan waa garabisi.
Garab ku siina waa ku riixaa. Haddii kale keligaa ee dadaan kuu raadina oo kuu kaalmeeyo.
Dad ii raadi laakiin.
Waa lagu soo qatal meeshaan bacaad waaye yaa. Dadaan kuu raadina aaw Dadaan kuu soo warkaani bal ninka aan garab siine.
Dad ii wac, dad ii wac. Haa wasasacay waa ka bixin.
War sug bal niyo, war sug war yaa akhyaaray kaalay bal kaalay garab siiya.
Waa galiba. Dad waa
Kaalay bal saacad bal garab siiya bal.
War waa bixinay, maxaa u baxaya?
Baabuurka aan rabno keligay waa niyo garab lagu sii bal inaan riixnaan rabnaaye.
Baabuurkaana.
Haa walaaley, garab sii baabuurkaana bacaadka galiye. Garab garab i caawiyo.
Candhadaaba dhulka dhigasaa leeda garab siiya.
Khayr alaab isii walaaley, gacan isii. Haa waa noo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hay hay hay, wada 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 waa wadii wada wada ya. Haa riixa riix waa
Xaasido xooga beel xaasido xooga beel.
Sig haa waa socdaa wada wada.
Feer feer feer.
Warkan ilaahay meeshan dhigay iska daa, candhada dhulka ku hayaa.
War gaarigan camaaye kowdhe waa ujeedaa bacaadkan waaba galay. Sideedda saarnaa jirta ma horta?
Haa si waay.
Oo bidi jiri maxaa ku dhacay hadda maba socdee?
Maxaad sideedda qof ma saarnabo.
Haye.
Shan horta waa macnaha waa bidi jiri runtaada macnaha maxaan ku hayn isbidi jiri baabuurkan laakiin ciladaanaan ku arkay anaad.
Aawe sideedda makuu saarna?
Sideeddii shan horta Kismaayo ugu soo tagiba.
Haye.
Saddexna ani hadda lama kale waa u socday.
Haye.
Ma kasino.
Haye.
Ha ahaatee markii sideed saarnaa jiri waa soco jiri.
Hadda shan qof ma soconayo baabuurkii. Ana waa lili xisaabtama, ma ogtahay?
Waana eber, mana soconayo mo.
Ha, calaykum salaam. Ha, baabuurkaa
socala waa laga yaaban yahay.
Maxaa laga arkaa? Hore waa u riixna, gadaalna waa u soo riixna.
Maana hore laan u riixna, gadaalaan ku baroobay. Gadaalaan ku
May may hore mala inta mala fiirin. Ha, sax waa, inta mala fiirini. Ha, inta fiiri, inta mala fiirini. Ha, hadda isbaxa. Ay, wada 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 wada, waa dhaqaaqi, waa dhaqaaqi. Riixa riixa والريحة.
Ma hadda gadaala fiiriyaan sug.
Hore waa u riixnay, hore waa u soo riixnay, hore muu socaay.
Hay, inta qabadee.
Saan waa u riixnay, waa soco waay. Saan muu socohay, saan muu socahay.
Ma inta sidaa lagu xaqabad horta baroweene.
Haye.
War inta waa u riixna, waa riix waaye. Hore gadaalna muu soconay.
Inta la barowey hadan.
Intee?
Sidaa la barowey.
Gees geesa.
Horena uma soconayo, gadaalna u soconayo.
Fiiri walaalihii, ani waa noo kow dheh. Hadda inta baa disu soco waay, adi inta uu watmaa dhowsa.
Sidaa la riyaa.
War jooga, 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 jooga. Baabuur ma oo saan taaga ma saa loo wadaa? Ma loogu talagelin be.
Haye, see la
Ninkaana dhahoye. Baabuur saan saa u soconaya.
Bacaadka inaa lay bixiya.
Horta dhegaysada onani waalen baabuurka lanka wado marti oo Adi wade.
Anaa wado.
Ninkaana darawalka asaga wax laga weydiinaa.
Haa, bes faahfaahinta nasiib baabuurka aan weydiib.
Faahfaahin ma ahee, waxa waa baabuurkan dhibka jira ma fahanta dadi?
Bila hadda ka yaaban hore.
Anaa ogay, anaa fahansan.
Haye, nishaad.
Maxaa ku fahanta?
Horta anaa idin aqaan darawalkan oo baa gaarigan wado.
Haye.
Habeenaa la qoray.
Runtaada waay, ha, habeenaa lii qori, run waay, been ma sheegi. Haye.
Habeenaa la qoray.
Haye.
Ibtirada meelaa ka koyti.
Habeenaa la qori, maxaa ma habeen iyo maalin maxay jiraan?
Imtixaan may ka qaadna.
Maya, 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 habeenaa la qoray, hore ka wadaa liyi.
Sana iyo baraana wadaa baabuurka ma kasteen. Marka bacaadka maanta aan la kulmi waa ka bixi waay, laakiin awal meel nadiif leen heli jiri, maanta laakiin bacaadaan la kulmi.
Maxaa ay tiri baabuurkan intaasaan wadaa ma ilaa aan darawalka hal sana xoogaa. Kismaayo lugihiisa isku tegi. Aaw shanta saarneed aaw?
Shanta waa Kismaayo.
Kismaayo ku soo tagtay miya?
Haa.
Waa soo socotay miya ilaa Xamar?
Haa.
Intaa timid miya?
Haa, bacaadkaan.
Intaa bacaad ku gasha dana.
Haa.
Intee u socotay marka? Ya? Intana?
Intee hadan?
Wuu dhagoolaynayaa.
May, waa u socdina, ma fahmaysiin, ay fahmaan.
Xagaa u socotay miya?
Maxaa xale mar hal mar marka waa nii tuugaya hal mar. Horta ani waa liigu xisaabtamaa, haddana waa liigu dhegan yahay, ma fahantay? Hal mar bacaadkaa la iiga bixiya baabuurkan, waa nii duceynaa.
Meel ka baxo manaa garan.
Baabuurkan hore muu soconay, gadaalna muu soconay. Inta waan ii sheegaya meeshaan ka tagno.
Waraa feersuus ninkaan haluu baroobe.
Runtii la isku sheegay marta.
Ay tagin, waa war anaa inta fadhiisa hataa kaal. Way way way, anaa waa ni tugaa kaal, adigu bixi candarawal noqo, waa ku tugaa, ka tegi baabuurkaa, ka tegi, dad badan isdaw yahay, waa ku tugaa. War anaa inta gelaa xataa, war waa ma bixdi. Laa ilaaha illa Allah. War qof daal rabta ma lede meeshaan oo feersuuskina maxaa soo baxay? Waa kana hadda yaa wax kasta waxaa iigu daran ilbaabkaas baabuurkan. Horta sida fiiris aan u celiya, hal albaab le masleeya iridaan yaa jibi gaanjadeeda yaab waaye. Yaa baabuurka anaa liigu gaadiya umaleeya, laakiin hadhow aan liigu xisaabtama ummadda haddii ka tage. May intaan u seexanaa, iska dhaaf, waa jiifana abo, waa ilaalina ka tarbiilha wacdaana ummadda dhanas baabuurkaan dan u yahay. Ani makii laga fiirsa lahay saacaddaa dhibkaa ma dhici lahayn, laakiin iska dhaaf, intaan u seexanaya. Heleyo helele helelelele. Ani baabuurkii babacaad baan saaxiib ula noqon, wareer waa adduunya waay.
Waxaa la soo gaaray waqtigay idin salaami jireen dhammaan wariyaasha faaliyaha qaranka, Alabwaan Maki Xaaji Banaadir, Alxaaji Maki Alxaaji Banaadir, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abajoonka, Cabdo Masaluja, Aamina Macow Cabdule, Abahaa Fu'aad Khowdhan, Maxamed Maamow, Jaajumo yare, ilaahu afkayga beenka haay. Axmed Cali Xafaara asna waa idin salaamaa. Deeyaha, duuwaha, diyaariyaha, dejiyaha, diyaarsanaha, yarka sanadka, Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Khaareyna waa idin salaamaa. Iyo anigoo ah nabad jecel, nabad jecel, nabad jecel.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.